Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, asxaabay. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada nin u adeegsaday applicationka lagu magacaabo Tinder si uu ugu dhaco uguna xado dumarka adduunka. Isagoo adeegsanaya quruxdiisa iyo sawiradiisana, wuxuu awooday inuu qanciyo dumarkaas kana qaato uu ka dhaco lacag lagu qiyaaso malaayiin dollar. Ugu dambeynna markii la ogaaday ee lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay muddo ay aamini waayeen dadkii uu xoolaha ka dhacay. Waxaan isla ogaan doonaa qisada tuuga Yuhuudiga ee lagu magacaabo Simon Leviev iyo siduu ku awooday inuu ku qanciyo dumarka ugu quruxda badan caalamka ugana qaato lacagtooda.
He took me to a five-star hotel. He said
We had a special connection.
It felt like stepping into a movie. And then in the middle of the night, he said there was something he wants to tell me.
Simon Leviev waa Yuhuudi ku dhashay magaalada Talaabiib ee ku taala dalka Filistiin ee Yuhuudda haysato. Ninkana wuxuu adeegsaday sawiradiisa iyo qaab nololeedkiisa heerka sare ah baraha bulshada si uu ugu dhaco dumarka. Dabcan anigoo nin ayaa la yaabay markii aan arkay nolosha heerka sare uu ku nool yahay. Maxaad malaynaysaa dumar la tusay waxaasoo kalena? Simon wuxuu ka samaystay akoon applicationka lagu magacaabo Tinder, wuxuuna bilaabay inuu halkaas kusoo faafiyo sawiradiisa iyo qaab nololeedkiisa badhaadhaha ee uu ku jiro. Ha ahaata sawirro uu kusoo faafinaya isagoo ku jira safar oo saaran diyaaradiisa gaarka, ama sawiradiisa isagoo jooga huteelada ugu waaweyn uguna qaalisan adduunka, ama baabuurkiisa qaaliga iyo dhammaan waxyaabaha qaaliga ay qaataan dadka hantida leh. Sidaa darteed gabadh kasta oo aragta akoonkiisu way ka helaysay, waxayna jeclaanaysay inay barato xidhiidhna ay la samayso. Sidaasina waxay ahayd sidii dhacaysay. Kadib markuu akoonkaas furtay ninkani, waxa uga yimi kumanaan fariimo ah dumar ku kala nool daafaha adduunka. Simonna wuxuu ahaa mid ka xusha dumarkaas fariimaha usoo diray midii dhibanaha u noqon lahayd ee uu dhici lahaa lacagteeda. Markuu doortana gabadhaas wuu soo kaxaynayaa, wuxuuna ku qaadayaa diyaaraddiisa gaarka, isagoo u kaxaynaya uu u qaadaya safar dalxiis. Waxaana ka mid a dumarkaas dhibanaha u noqday ninkan gabadhan oo kasoo jeeda dalka Norway laguna magacaabo Cecilia, taasi oo u aaday magaalada London si ay halkaas wax uga soo barato. Intaa kadibna waxay iska barteen Simon applicationkii Tinder, waxaana soo jiitay gabadhan qaab nololeedkiisa aadka u sareeya uu ku nool yahay ninkani. Ninkani wuxuu ka faa'iidaystay damacii gabadha, wuxuuna ugu yeedhay inay u raacdo safar shaqo uu ku tegayo dalka Bulgaariya. Wayna ogolaatay oo way u raacday safarkaas. Waxayna sheegtay gabadhan inay la yaabtay ninkan qaabkiisa iyo sidoo kale qaab nololeedkiisa, sidoo kalena uu lahaa karisma iyo qaab dhaqan aad u cajiiba. Simonna wuxuu ahaa tuug aad u maskax badan, wuxuuna awoodda saari jiray xitaa waxyaabaha aadka u yaryar si uu uga dhigo dhibanayaashiisu inay si dhaba ugu maleeyaan inuu yahay hantiile, isagoo marka uu safraya kaxaysan jiray ilaalo ilaalisa. Saa darteedna Cecilia way rumaysatay wayna iska jeclaatay ninkan. Marka ay kusoo laabatay magaaladii Londonna, waxay sii waday xidhiidhka ay Simon la sameynaysay. Muddo kadibna Simon wuxuu usoo safray London si uu ula kulmo. Markana si dhammaystiran ayay isu dhiibtay, waxayna aamintay inay heshay maalqabeenka ay ku riyoon jirtay weligeed. Si kastaba ahaatee, bilo kadib xidhiidhkoodii, Simon wuxuu bilaabay inuu uga warramo Cecilia sheekooyin la yaab leh oo isaga ku saabsan, una soo diro muuqaalo qariiba. Ninkani wuxuu sheegay gabadhan inuu yahay nin ganacsade ah oo iska leh shirkad iibisa dheemanka, oo uu leeyahay cadow isku dayay inay dilaan, sidaa darteedna ay ula socdaan mar walba ilaaladani. Wuxuu sheegay inaanu awoodeyn inuu adeegsado akoonkiisa si aanay cadowgiisa usoo daba raacin oo aanay u aqoonsan meesha uu joogo. Ceciliana way iska rumaysatay hadalkiisii, iyadoo usoo dirtay akoonkeedii si uu u adeegsado. Ninkanna wuxuu ahaa mid aad u maskax badan, wuxuuna ugu soo celiyey lacagtii uu ka qaatay sida ugu dhaqsaa badan si aanay uga shakiyin. Muddo 3 bilooda kadib xidhiidhkoodiina, wuxuu ku celiyey isla arrinkii hore oo kale, isagoo u sheegay inuu cadowgiisa halis ugu jiro, doonayana lacag deg dega. Markana Cecilia waxay qaadatay dayn aad u tiro badan oo ay ku sheegtay inay gaadhaysay $200,000, wayna u dirtay iyadoo u maleynaysay inuu usoo celin doono lacagtaas. Muddo kadibna wuxuu usoo diray gabadhii rasiid sheegaya inuu u xawilay lacagtii, laakiin markaa isiri soo xaqiiji lacagtii, waxay ogaatay in waraaqadan ay tahay mid fake ah, iyadana la dhacay oo la siray. Markiibana Cecilia waxay la xidhiidhay ciidankii. Markii la baadhay Simon arrinkiisiina, waxaa la ogaaday in Cecilia aanay ahayn dhibanaha keliya, waxayna ogaadeen kiisas kale oo noocan oo kale ah oo lagu soo oogay ninkan. Dhammaantoodna uu ku sirayay sawiradiisa iyo noloshiisa heerka sare ah uu tusayey, kadibna uu ka qaadanayay uu ka dhacayay lacagtaas. Wuxuu ka qaadayay lacagta dhibanaha koowaad, wuxuuna ku sirayay uu dabinka kusoo gashanayay kuwo kale. Sidaas ayayna noloshiisu ku socotay, tan ka qaad oo kusoo daba mid kale.
Sidoo kale waxaa ka mid ahayd dhibanayaashii ninkan gacanta u galay gabadhan Swedishka laguna magacaabo Berenella. Sanadkii 2018-kii, kadib muddo markay xidhiidh wada lahaayeen gabadhan, sidoo kale waxay u malaysay inay heshay ninkii ay ku riyoon jirtay, weliba gaar ahaan markii uu dalxiis u geeyey mid ka mid a huteelada ugu waaweyn Yurub. Isla sidii oo kalena wuxuu sheegay in cadowgiisu ay rabaan inay dilaan oo uu doonayo lacag si uu uga baxsado cadowgaas. Sidoo kale gabadhan waxay usoo dirtay Simon lacag tiro badan iyadoo isleh caawi, laakiin waxay sheegtay inaanu dib ugu soo celin lacagtii, sidiina uu ku qaatay. Sidoo kale dumarka uu lacagta ka dhacay Simon waxaa ka mid ahayd gabadh lagu magacaabo Wylan oo iyadana uu ku siray isla sidii oo kale. Simon wuxuu ahaa, sidaan hore usoo sheegnay, mid ugu sheekeeya gabdhahan been ah inuu halis ku jiro, uu lacag si deg dega ugu baahan yahay, maadaama uu waxyaabo hore u qabtay gabdhahanna oo uu geeyey dalxiisyo, ugana ballan qaaday sidoo kale mid walba inaanu iyada ka tegi doonin. Mid kastaaba waxay isdhahaysay u samee wax kasta oo raali gelinaya si aanad u waayin oo aanu kaaga tegin Simon. Kadib markii sheekada ninkan tuuga ay faaftayna, ugu dambeyn waxaa lagu dhex qabtay Israa'iil dhexdeeda sanadkii 2019-kii. Sababta lagu xidhayna waxay ahayd inuu adeegsaday baasboor fake ah si uu uga baxsada Yurub kuna taga Israa'iil. Waxaana la isku soo ururiyey dhammaan kiisaskiisii lagu soo eedeeyey iyo dadkii eedeynayeyba, waxayna ogaadeen ciidankii in ninkani uu hawshan ka helay lacag gaadhaysa $10 milyan oo uu ka dhacay dumar ku kala nool adduunka daafihiisa. Laakiin haddana wuxuu ahaa mid diidan oo inkiraya waxaasoo dhan, waxaana lagu xukumay xabsi muddo gaaban oo aanu qalmayn waxa uu sameeyey, muddo gaadhaysa keliya 15 bilood oo xabsiya. Laakiin wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa keliya 5 bilood, waana la iska sii daayey. Go-aankanna wuxuu ka yaabiyey dhibanayaashii ka cabanayay ninkan. Lacagta uu qaatay waa lacag aad u tiro badan oo gaadhaysa $10 milyan, laakiin muddada xukunku waa mid aad u gaaban. Intaa kadibna waxaa la ogaaday in magaciisa dhabta aanu ahayn Simon Leviev ee uu yahay Simon Honda, dhashayna sanadkii 1990-kii. Qisada Simonna waxaa loo bedelay intaa kadib filim documentary oo ay soo saartay shirkadda Netflix. Filimka dhexdiisana waxaa la isugu keenay saddex dumar oo ka mid ahaa dumarkii uu dhacay Simon, waxayna kaga sheekeeyeen halkaas siday kula kulmeen arrinkan iyo qisadii oo dhan. Markii la waraystay Simonna wuxuu u hanjabay shirkadda Netflix iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay samaynta filimkaas. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu ku marin habaabin jiray cidda uu dhacaya ninkani sawir uu mar la galay fanaanka caanka ee lagu magacaabo French Montana. Sawirkanna wuxuu diri jiray dumarka uu beegsanaya, isagoo u sheegaya in isaga iyo saaxiibkii French Montana ay ka badbaadeen dad isku dayaya inay dilaan. Markii sheekadiisu ay faaftayna uu kasoo jawaabay fanaankii arrinkan, isagoo yidhi: "Ma rumaysan kara inaan la kulmay nin tuuga." Ugu dambeynna Simon ilaa hadda waa xor oo noloshiisa ayuu si xore ugu nool yahay, wuxuuna la nool yahay saaxiibtiisa cusub oo ah gabadh xayeysiisa maryaha oo Yuhuudiyada. Sida ay ku aamintay oo ay ku rumaysatay, Ilaahay baa og. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.